Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo khatar badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka loo diyaariyey deegaanada beesha Mareexaan ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee gacanta ka geysanaya khilaaf xoogan oo weji kala leh oo ka qarxay soo dhoofinta iyo soo dejinta qaadka dalka Kenya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu yeertay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib qorshe cusub oo ay dejisay Soomaaliya. Saraakiil Itoobiyana si hoose ayay ula wareegeen habmaamulka doorashada degmooyinka kala duwan ee Puntland, xilli Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la ogaaday waqtiga uu ku dhawaaqayo muddo kororsigiisa rasmiga ah. Madaxweyne Lafta Gareen ma ku qancay in Shabaab ay maamulaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ayaa hortaagan dagaalkii deegaanada lagu xoreyn lahaa ee Koonfur Galbeed? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa cadaadiska ka imaanaya qaar ka mid a saaxiibada caalamka iyo tuhunka la qaba. Markan intaad daawateen uu qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhawaa wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabooyin khatar badan, iyadoo weliba la diyaariyey ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada mid kamida beelaha ay xurgufta kala dhexeyso Axmed Maxamed Islaamka muddada dheer maamulaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidan gaar ah ayaa loo diyaariyey in ay gaaraan deegaanada gobolka Gedo, iyagoo ka bilaabaya magaalooyin dhowra sida Garbaharey, Luuq iyo sidoo kale Doolow ilaa degmada Baardheere ee isla gobolkaasi. Dhinaca kalena waxaa qorshuhu yahay in ciidan kale ay ka yimaadaan dhinaca degmada Ceelwaaq, iyagoo u jahaysanaya dhinaca Beled Xaawo. Ciidamadaas ayaa ah markii hore kuwo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, saraakiishooduna ay yihiin kuwa Axmed Madoobe saaxiib dhowlaha, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Arrintani waxaa gacan ka geysanayay xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaan xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaqi iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka, kuwaasoo biritaaraya qorshaha cusub ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu kula wareego gacan ku-haynta gobolkaasi. Waa waqti xasaasi ah oo la filayay inay bilowdaan howlgallada xoreynta ee deegaanada Jubbaland, balse ciidanka ayaa la xaqiijiyey in inta badan ay ku foogan yihiin in gobolkaasi ay gaaraan, iyadoo lagu dhex qarinayo danaha Axmed Madoobe ee gobolka si loo gaaro yoolkiisa uu higsanayo ee muddo dheereysiga iyo sii maamulidda waqti dheer Jubbaland. Si uu cimri siyaasadeed oo dheeraada uu helana, waa inuu qaadaa tillaabooyin gacanta usoo geliya gobolkaasi, meeshana ka saara shaqsiyaadka gobolka maamulaya ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Sidoo kale Madaxweyne Axmed ayaa waxa uu heshiis la galay odayaasha dhaqanka qaarkood, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira, waxaana lagu heshiiyey in xubnaha meesha xilligan maamulaya ay ka baxaan lana soo doorto shakhsiyaad kale oo ballanqaad loo sameeyey. Khilaaf cusub ayaa ka taagan qaadka Kenya ee loo beecgeeyo Soomaaliya, gaar ahaan midka laga dejiyo magaalada Muqdisho, oo xilligan muran xoogan uu ku gadaaman yahay, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa muran soo kala dhex galay ganacsatada, kaas oo la xiriira arrimaha qaadka ee ka imaanaya dalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay badashay nidaamkii hore ee lagu canshuuri jiray qaadka, kaas oo ay laga soo dejin jiray magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay ka biyadiideen ganacsatada qaadka loo xiray. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ka keena Itoobiya iyo Kenya waxay sheegeen in howlahoodu ay ku xayirmeen howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatadu ay diideen inay bixiyaan lacagta canshuurta ah, waxaana loo arkaa in ay tahay mid jawaanada qaadka lagu soo rogay oo weliba aan la doonayn in laga bixiyo garoonka diyaaradaha ilaa ay dowladdu lacagtaasi hesho. Dowladdu waxa ay kusoo rogtay qaadka canshuur xaddaafa, waxaana naloo sheegay in la doonayo in la cusleeyo lacagaha iyo miisaaniyadda iyo dakhliga kasoo xaroonaya qaadka, maadaama uu yahay mid ka imaanaya wadan xurgufa ay kala dhexeyso Soomaaliya, oo dowladda Kenya ayaa la doonaya in ugu dambeyntii ay ku qasbanaato in ay dib u yegleesho wadahadaladii iyo heshiiskii labada dhinac. Marka ganacsatadu ay bixin waayeen canshuurta islamarkaana qaadku uu gudaha Soomaaliya ka hakado, ayaa la aaminsanaya in ay aqgolaan doonto dowladda Kenya in wadahadal dib loo furo oo la dhammaystiro.
Waxaa la xaqiijiyey in lacagtan dheeraadka ay tahay mid ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba miisaan la saarayo qaadka, islamarkaana la doonayo in juwaan juwaan canshuur looga qaado. Waxay ahayd tillaabo marka hore lagu naasnuujinayay qaar ka mida ganacsatada loo arkay inay saaxiibo dhow qaarkood ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay hawshii isbedeshay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaadatay go-aano kale, islamarkaana ay soo saartay habdhaqan cusub oo ay ku wajahayso qaadkan. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ay wado xukuumadda Soomaaliya ayaa ah kuwaas la aaminsan yahay inay horseedayaan aakhirka in labada dowladood wadahadal ay galaan oo dib loo eego dhammaan heshiisyadii horey loo gaaray. Waxaa ganacsatada qaadku ay sheegeen in ay gabaabsi mareyso hawshoodu, balse aynan weli ka daalin in ay wadahadal la galaan dowladda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib qorshe cusub oo ay u dejisay Soomaaliya. Xog la helaya ayaa muujinaysa in xukuumadda Abu Dhabi ay baritaareyso in muddo kororsiga ugu badan ay samaystaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo weliba xukuumadda lagu wargelinayo in ay gees ka marto, islamarkaana aynan cadaadis saarinin oo aynan ku lug yeelan dhaqdhaqaaq walba oo meesha ka saari kara itijaa'iga siyaasadeed ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxay goor hore dowladda Imaaraadka Carabtu ay xiriir saaxiibtinimo iyo mid dhaqaalaba ay u fidisay qaar ka mida dowlad goboleedyada, iyadoo weliba lagu wargeliyey in la ilaalin doono muddo xileedkooda, balse taa bedelkeeda ay si gaar ah u ilaaliyaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu cadaadinayaa in uunan wax hadala kasoo celinin muddo kororsiga ay samaysteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo asna markaana raadinaya saaxiibtinimo Carbeed iyo sidii uu heli lahaa saaxiibo ka caawiya dhinaca dhaqaalaha ee uu ku wajahayo halganka siyaasadeed ee uu kula dagaalamayo kooxaha deegaankiisa kasoo jeeda. Wasaare Xamse ayaa la aaminsan yahay in socdaalkiisa uu ku wajahaan magaalada Abu Dhabi, sidoo kale inuu kula kulmayo madaxda sare ee dalka Imaaraadka Carabta. Qorshaha dowladda Soomaaliya ay u geenaysa Imaaraadkana waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo fulinta heshiisyadii ay labada dowladood hore u gaareen, safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalkaasi iyo sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadyadii uu sameeyey Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha dalkaasi. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa si hoose ula wareegay maamulka doorashada degmooyinka Puntland kadib markii ay dowladda Itoobiya faragelin ku sameysay, islamarkaana la xaqiijiyey in qunsuliyadda safaaradda Itoobiya magaalada Garowe, qunsulkeeda, ku-xigeenkiisa, kaaliyaha safaaradda iyo saraakiisha taliska sare ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay si deg dega faragelin ugu soo sameeyeen, iyagoo weliba ku dhex dhuumanaya wejiyo dadban oo ay meel fog ku hagayaan. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Addis Ababa ay xoogga iyo muruqaba iskugu geyneyso sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu u heli lahaa saaxiibo wanaagsan oo degmooyinka u maamula, islamarkaana u jilib xira doorashada soo socota, sidoo kalena ka ilaaliya in dhaqdhaqaaqyo ay ka qarxaan deegaanadiisa. Waxa uu ku dhawaaqayaa bisha Juun ee sanadkan soo socda, waa sanadkan cusub ee 2023, in uu ku dhawaaqo muddo kororsigiisa dhabta ah, taas oo hirgeli doonta, islamarkaana goor horeba la qorsheeyey habkii loo maamuli lahaa ama loo hirgelin lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu kulamo kala duwan lalahaa saraakiisha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah saaxiibadiisa gaarka ah, waxayna isku raaceen in go-aankaasi la hirgeliyay muddo kordhinta muddo 2 sano ah laga dhigo, iyadoo weliba qorshaha xiga uu noqon doono in xukuumaddu ay sii dardargeliso howlaha dhaqdhaqaaqyadiisan xoogan ee uu ka wado. Waxaa la aaminsan yahay in qorshaha muddo kororsiga loo qoondeeyey dhaqaale xoogan oo ku baxaya baarlamaanka. Haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyana, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga saari doonaa meesha. Waxaana la sheegay in fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland ee si caadi u furmi doonaa 15-ka bisha Juun sanadka 2023 in qorshuhu uu yahay inuu kaga dhawaaqo Siciid muddo kororsigiisa, isagoo adeegsanaya afka xildhibaanada oo ku dhawaaqi doona mooshin ay doonayaan in ay dowladda muddada ugu kordhiyaan si ay usii laba jibaarto howlaha horyaala. Arrintaasi waa mid ay xilligan ka walwalsan yihiin qaar ka mid a saaxiibada Siciid Cabdulaahi Deni ee hamiga siyaasadeed ee ku jiray.
Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu ku qanacsan yahay in deegaanadiisa ay sii maamulaan xubno kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo xilligan uu ka hortaagan yahay in la dagaalamo. Dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya Lafta Gareen dowladda federaalk ayaa wiiqay in ciidamada xooga badan ee ku sugan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay awoodooda adeegsadaan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo tababar ka hesha dowladda UK iyo sidoo kale qeybaha ciidanka kale ee ku sugan aagaasi sida guutada 14-ka Oktoobar, Gorgor iyo ciidamo kale oo xooga dalka ka tirsan in ay awood u leeyihiin inay maquuniyaan iskuna furaan wadooyinka. Balse higsiga siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan ee loolanku ka dhexeeyo ayaa hortaagan in ciidamadu ay dhaqaaqaan, iyadoo weliba tallaabooyin walba oo saraakiishu ay diyaariyaanba ay hor istaagaan shaqsiyaad qaarkood ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe, halka kuwo kalena Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Lafta Gareen uu meesha ka saaray safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi lahaa aagga Bardaale iyo Yeed, islamarkaana uu kusoo qiimeyn lahaa xaaladda difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee xoreynta u diyaargaroobay. Intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.